Welcome to my channel. Today I will teach you a few more phrases you can use when you are on the phone. Maanta waxaynu baranaynaa, insha Allah, phrases ama weero aynu isticmaalo markaynu telefoonka ku hadlayno. Weero aynu adeegsano. Insha Allah, channelkeena like garee, subscribe inoo saar, asxaabteena u share garee. Okay, you are cutting out iyo you are picking up maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa marka telefoonka ku hadlaysid aad dib ku qabtid, yani maqalkii qofka codkiisi googo-ayo ama qofka codkiisi inaad maqlaysid inaad maqlayn. Waxaad odhanaysaa "You are cutting out" ama "You are breaking up." Tusaale ahaan, "Hey, sorry, you are cutting out. Could you please repeat what you just said?" Waxaad tiri hadda bay igu celin kartaa, maxaa tiri oo kale. What you said, maxaa tiri? Okay, could you please repeat that? Ku celi waxaad igu tiri, khadkaa googo-ay. I think we have bad connection. Waxay ila tahay inuu khadkii naga xigay ama in hawada xun tahay oo kale. I think we have bad connection. Okay. Can I call you back? Ma kugu soo celin karaa? Can I call you back, right? Ma kugu soo celin karaa? Okay, markaad khadka soo hagaajisid kusoo noqotid baad oran kartaa, "Can you hear me now?" Hadda may maqlaysaa? Can you hear me now? Hadda may maqlaysaa? Waxaa ku xigtaa pick up. Pick up waxa weeyaan qofku inuu telefoonka markaad wacdid kaa qabto ama inuu kuu jawaabo. Okay, tusaale ahaan, "Please pick up the phone." Fadlan telefoonka iga qabo. He's not picking up. Isagoo telefoonka ma qabanayo. Please pick up the phone. Telefoonka iga marka pick up waxa weeye in telefoonka lagaaga jawaabo, lagaa qabto. Hang on macnaheedu waxa weeyaan wait a minute oo kale. Hang on a minute waxay la macno tahay wait a minute. Waa isug adigoo call ku hadlaya ayaa call kalaa kaasoo dhex gelaya ama maxay ahayd meel ubad yara kacaysa mise qofka goranaysa, "Can you please hang on a minute?" Fadlan ma isugi kartaa hal minute? Sidoo kale waxaa hang on la macnaa hold on. Waxaa ku xigta speak up. Speak up waxay ka mid tahay phraseska loo isticmaalo telefoonka. Qofka markaad hadalkiisa uu hooseeya aan maqlayn baad ka odhan kartaa "Speak up", yani waa kor u hadal. Okay, stop muttering and speak up. Jooji gunuunaca ama gunuuska. Qofku marka hoos u hadlayo dee yaro gunuunacayo ayaad odhanaysaa, "Stop muttering and speak up." Jooji gunuunaca, kor u hadal. Okay, I can't hear you. Kuma maqli karo. Please speak up. Fadlan kor u hadal. I can't hear you. Please speak up. Fadlan kor u hadal, kuma maqlayo. I lost his waxaa loo isticmaalaa marka adigoo telefoonka ku hadlayo telefoonka iska goo, adiguna aanad bixin, qofka kalena aan bixin. Waxaad oran kartaa "Oh". Haddaad nin la hadlaysid sidoo kale waxaad oran kartaa "Oh, I lost his." Haddaad gabadh la hadlaysid waxaad oran kartaa "Oh, I lost her." Okay, my phone is going dead ama my phone is going die waxaad oran kartaa markuu dabku kaasii dhacayo ama laba kugu jirto ama hal oo adigoo qof la hadlaya dabka kaasii dhacayo ayaad oran kartaa "My phone is going dead" ama "My phone is going dead." Tusaale ahaan, qofka baad ka odhanaysaa, "Let's talk quickly. My phone is going dead." Aynu deg deg wada hadalna, yani hadalka aynu ka gaarsiino, telefoonka wuu sii damaya ama dabkaa dhacaya. Call back waxaa looga jeedaa markaad qof la hadlaysid aad doonaysid inaad mar labaad ku celisid. Waxaad oran kartaa, "I will call you back." Waan kugu soo celin doonaa. Okay, I will call you tomorrow. Berri waan kugu soo celin doonaa. Okay, waa call you back, yani waxay la macno tahay inaad qofka ku celisid mar kale. Waxaynu maraynaa xaggii ugu dambeysay telefoonka, kaasi oo ah hang up, oo macnaheedu tahay inaad qofka siida ku taabatid sidoo kale ama qofkii oo kusoo wacay aad ku dhigtid, aad ka qaban weydi, aad u jawaabi weydi. Okay, tusaale ahaan, okay, tusaale ahaan, she hung up on me. Telefoonkii bay igu dhigtay, way igu xidhay. Okay, he hung up on me. Telefoonkii bay igu dhigay. Why are you hung up on me? Maxaa telefoonka igu dhigtay? Marka hang up waxa weeye in telefoonka la isku dhigo ama la isu jawaabi waayo.